Maanta Isniina, xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa waxaa kulan wada jira ku yeelanaya xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo maanta aqrinta labaad marsii doona miisaan sanadeedka sanadka 2023. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee aqalka sare iyo aqalka hoose ee Golaha Shacabka ayaa xalay xilli hore waxaa loo diray fariin ku aadan inay soo xaadiraan xarunta Golaha Shacabka, halkaasoo ay maanta xildhibaanadu dood adag kaga yeelan doonaan aqrinta labaad ee miisaan sanadeedka sanadka 2023. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kal hore dood adag waxay ka yeesheen aqrinta koowaad ee miisaan sanadeedka sanadka 2023, balse maanta ayay mar kale ka doodi doonaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Muddooyinkii dambe kulamada yeelanayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaqanaya, kuwaasoo koorabnaan u baaqanaya, balse maanta lama ogay kulanku baaqan doona in kale, inkastoo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya maanta la filayo in dood adag ay ka yeeshaan miisaan sanadeedka sanadka soo aadan.